Su-aal baan ku weydiinayaa, gar baan kuu dhiibayaa, bal gartaa naq. Qolkaaga haddaan imaado oo aanu qadan gabadhan Xiisa aanu isku dhacsannahay oo Xiis qolka kuu saaran tahay oo ay Xiis intay isoo qabato i tuurto oo aad adiguna igu fiirsatid, arrintaas ma sax baa mise waa khalad?
May maqlaysaa miya, Cabdiyow? Inaad waad hadlaysa maanta oo dhan, waan ku dhegaysanayna.
Si fiican.
Waxa weeyaan waa lay tuuray iyo waa lay dhigay iyo waa lay qaaday, wax weyn maaha.
Sax.
Waxaasna waxa ka qaalisan wada dhalashada.
Sax.
Jabrana waad canaanatay.
Sax, waan canaantay, haa.
Waad u canaanatay weliba.
Weliba sababtaan u canaantay wiil yaroo iga yar oo mataqaanaaye saaxiibkaya u canaantay.
Markaa ma wada canaanan karno wixii dhacay. Daantaana daad ha qaado, daantaana daad ha qaado. Waa lay tuuray, wax culus maaha, wax weynna maaha.
Adiguna Xiis canaano, adiguna Xiis canaano qadanay.
Wax gunnimaana maaha, wax gobobnimaana maaha. Waana laystuuraa, waana lays waxa weeyaan lays
Maama Qadan, imuu tuurinuna, tuuritaanku waa caadi. Imuu tuurin, imuu tuurin, imuu tuurin. Wuu igu dhagaadlay, wuxuu yidhi inanta yar yaan laygu sawirin, yaa dadka noocan oo kale annagaa noo
Sug, Jabra waa iska kaftan badan yahay.
Yaanu ila kaftamin, iskaftan naqaanaa anu mise saaxiib baanu nahay?
Waa iska Waa iska daraamo badan yahay. Qofka bini'aadankaa haddaydaan iska kaftan aqoon ama aydaan is aqoon, wax badan baa la xeeriyaa. Isagoo ku aqoon oon ku kaftan aqoon oo aan waxaad halkaa dee baraha bulshada kaa bartay, adeer, maalintii adkaydba waa kii kaasoo garab muuqanayay.
Goormuu aniga iga soo garab muuqday, Jabra?
Waa kii kuu hiilinayay ee kuu hadlayay.
Jabra miyaanu Intii ilmahayga caynaya miyaanu hayn? Aga qadan qarama meel kale daawataa talo. Jabra miyaanu iyo khale ninka la idhaahdo Sakariye Oji, Xuseen Ojiba raggii ilmahayga caynaya miyaanu hayn?
Anigu ma aragay isagoo xanaaqsan baan arkayay oo kuu hiilinayay. Anu meel yaroo dhow baan dadka ka eegaa.
Way duuban tahay Guys, waan idinka codsanaya inaad videoga keentaan asagoo cafis weydiisanayo igu le hadda ka hor waan ku caayay, waan
Aniga imaqal.
Maqal.
kugu gafayay, cafi.
Aniga imaqal.
Dhegeyso Xiise.
Anigu inta xun ma eego, Xiise. Anigu hal aray un baan qofka ka qaataa. Hal meel un baan
Damay gar Ilaahay u naq gartaas, dar Ilaahay u naq, adoon Jabro u hiilin, adoon cid kale garab saaran, dar Ilaahay u naq gartaas.
Hiilba maahaba. Imika tan joogta Miya Cabdi kabuhu la dulmaro wuu caayay, waajibkiisiina uu ka maray. Adigana annagaa ku qabanayne, kor uga bax. Inankoodii wuu qabsaday, adigana annagaa ku qabanayne, kor uga bax. Wixii dhacay way dhaceen, haynagu sii weyneynin, haynagu
Anigu anaa in adeerkiisa, Xiisay, anaa kaa raaligeliya wuxuu kugu sameeyey, anaa in adeerkiisa.
Annagana annagaa tan dhalay, isaga kaa raaligeliyey. Kor uga bax, waxba ha weyneynin, waxba intaa kor ha u qaadin, kor hore uga soco. Waraa Jabro, adiguna raaligeli hooyananta.
Gabadha adiguna raaligeli. Dayuusyow, wasakyow, munaafaqa, balaaya ku qaatay. Gabadha maxaa kugu diray?
Adiguna kor uga baxooyo.
Waa si wacan.
Annagaa qabsanayna annaguna taayada.
Waynu heshiisiinaynaa, wasaq bay isugu keenaynaa.
Waanad gar darantay, Jabroy.
Haa, Jabrow dhe.
Haddaan ku leenahay.
Jabrow dhe, Maama Qadar, Jabrow row dhe.
Wax la weyneeyo maaha intaasi.
Jabroy Qadanaya.
Wax kor loo qaadana maaha. Waad edab daran tahay. Haddaan ku leenahay annagaa adiga laftirkaaga kule kun jeer waad edab darantahay, waad edab darantahay, waad edab darantahay. Adiguna xaal qaado. Annagaa dhalay isagana, adigana annagaa ku dhalay. Labadiinaba annagaa idin dhalay, ma idinkana dhalay?
Si fiican.
Waa si wacan.
Halkaa inagaga daay, shaydaanku yaanu inaga faa'iidaysanin.
Nabad.
Anigu waan ka adkahay.
Anu Markaas amaan haysiiyo uun.
Iyada afka dheerle waan ka adkoo madaxaan kaga istaaga, aniga iguma soo hadal celin karo.
Anu awalba maan haysan.
Hadday midka qadhaadhahay, waa qofka keliya aaladda jooga aan ka adkahay aan ku dhicin inuu igu soo hadal celiyo.
Ma isaguna waa inuu yimaadaa oo gabadha raaligeliyaa oo ama qolkiisa ka raaligeliyaa.
Raaligelin bixi ooyo, intaas wax weyn maaha. Yaan laynaga faa'iidaysan, shaydaanku inaga faa'iidaysanin, la wadwadin, kor uga baxa.
Yaroo futo dheer baan u taag waayey oo la yidhahdo
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Amiis futabuuraan u taag waayey, saan u wacdinayay, u wacdinayey.
Wax waa qaadan laadahay. Tanaa la yaabanahay aniga, tanaa meel ii fadhida, tanaa la yaabanahay.
Waa idin salaamay.
Qaadan maalin walba ninka caaya ag fadhiisanaysa, iskala heshiinaysa.
Ii baashaala, ii baashaala.
Maama Qadan oo ku salaamay maamadeeda, wallaahi billahi ku taayira kugu maqan saaray.
Haye, si gobonimo leh baa u hadashay caaqilada
Maamada nabadda.
Cadnaan.
TikToka Qadanay, si qurux badan baad u hadashay.
Wallahi maasha Allah.
Labadoodaba waad la hadashay, haa.
Wallahi.
Ina waxaas wax lagu kala dhinta maaha. Mar haddii meeshii aan la kala maarmayn, aaladii la wada joogo, waxa weeyaan ma rabno in halkaa laysu soo fadhiista ama ay intaa nacabku ka faa'iidaysto oo lasii wadwado oo qol lagu sii kalkakacsado oo halkan haddana oo ma maqli kara arrintaas.
May, wallahi horta Qadanay, mid kalena way jirtaaye.
Barnaamijka ma hadduu dhacay? Ma hadduu dhacay barnaamijka?
Mid kalena way jirtaaye. Horta gabadha yar ee Xiis waa gabadha yar oo iska miskiina.
Waa gob weeyaan.
Xaalado badan ku furan yihiin.
Nasab Nasab.
Hooya la daala dhacaysa ilmo yar, maxay ahayday?
Nasab weeyaan wallahi.
Yani iyadii baaba culays in ugu filan haysataa in mataqaanaa la caayo oo la aflagaadeeyo.
La dhibaateeyo oo la qodqodo.
Anigu ma qabo oo la dhibaateeyo, haa.
Barnaamijka ma hadduu dhacay?
Raggow, ka tanaasula, ka tanaasula, raggow, dumarkana kusoo gariiraysaa.
Wallaahi billahi taala, qolka waa international uu noqday wallahi.
Hore Cadnaan, see tahay?
Waa fiicana maama, seeta xaaladda ka waran?
Waa wanaagsan, alxamdulilah.
Waa wacanta Soomaa si goonimana waa hadashay, wallahi waa la fiican yahay, maasha Allah.
Xaafadihii Faamligii dhammaan?
Dhammaan waa la ladin yahay, idinku seetihiin?
Waa wanaagsannahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maamada keli ee nagu hayso TikTok.
Jiroo jooga, waxaan ku uri ii kaftamo, ii baashaala, waa idinka.
Insha Allah, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa.
Xiis xarago wallaahi billahi waa ku salaam boqortooy.
Boqoradaydii.
Aad baan ku salaamayaa.
Allah ka shafruho abacaad oo sii salaamaya, aniguna iska baashaala.
Haye haye, maama Qadan.
Haye Qadanay, midda kale gabadha yar marmarka qaar ilmaha ka qabo oo si ay waqti ugu qaadato nafteeda u tag tag oo niyadda u dhis yaa.
Waan salaamay, maxaa hayseen?
Booskii hooyadeedu buuxi. Balaayo kula futa burnaanta anuu habeen iyo maalin ma ku wacdinaya horta kaale amiishay.
Adiga marka ay wacdinaysa masaajid baa joognaa, wejigaaga was mise wacdiga kaaga baahana.
Kanna maxaa ku daba dhigay horta? Midkan horta bodyguardkaagii ba meeshaad istaagtid waa taagan yahay.
Wuu ilaaliyaa.
Waa ilaalinaya gabadha in liiga dhaca ma rabo.
Ya Cabdi.
Ha.
Miya Cabdiyow?
Ma dagaal baa dhacay?
Dagaal labaad qarxi gaadhay.
Maxaa dhacay?
Wuu sigtay wallaahi.
Jabra muxuu sameeyey? Dagaal muu sameeyey caawa?
Kee?
Waryaa.
Ma Jabra dagaal sameeyey?
Miya Cabdiyow, inaad waxa weeye Jabre waa
Asigiyaaba hadda anigii sheertiisaaba dhowr mar arkee.
War reedhe fiiri, horta Jabru wuu fudud yahay niyo, wuu khaldan yahay, gar Ilaahay baa.
Ma uu qaldan yahay waa
Gar
Waraa wiilka ma jooga ka
Ciise oo kale.
Ilaahay baa leh.
Oo ado cadaan oo adigu waa khaldaya iskala soo boodaysaa, maxaa ka wadaa?
dhacan oo wiilka ma jooga ka dhaca. Fiiri.
Maya.
Maba ogid wax dhacay.
Waa qaladkaas waxaas maxaa waay Mii Cabdi, adiga fair ma tihidniyo, cadaaladna ma taqaanid.
Annaga waxaa ku canaananaynaa
Labada qof
Hadda cadaaladdu maxay tahay walaale?
gabadha.
Fiiri.
Maya, idhegeyso, idhegeyso. No, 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 let me tell you one thing. Fiiri, gabadha way hadashay markeeda, Jabrana ma joogin inaa dhinaciisa storigiisa dhegeysatay ahayd, ma garatay?
Muxuu sameeyey horta?
Asaga waxay gabadha way maxaa la dhahaa, waxay dhahday hormoonku ku xun yahay No, hormoonsku ku badan yahay nin raga ceeb waaye inaa saas dhahdaa baay, ma garatay?
Suusan u joogo, wuu joogay qolkee.
Ceeb waaye.
Hadda may, waxaas waa iska
Xataa hadduu tuuray, maya, dhegeysa, hadduu tuuray ayadoo moderator haysa way tuuri karta markiisa. Ani maanta haddaan moderator qol ka hayo uu i tuuro Cadnaan Model, asagana markiisa waa ka aarsana, waa tuura, wax weyn ma aha. Anagoo maalin walbaa nala tuura anagoo hadlayno, that's not a big deal. Laakiin nin raga inaad dhahdid hormones ku badan yahay iyo waxyaabahaas ceeb waaye. Jabran nin raga waaye, nin maxaa la gabdhaha laga goosto ma ah, weligay ma arkin asagoo gabar caynayo mise gabar u gafaayo.
Miya Cabdiyow?
Marka qolka hadduu joogin ma fiicna in laga hadlo. That's it.
Miya Cabdiyow, ma maqlaysaa?
Xiis aawo, Xiis ii soo qabta.
Adi dadkaas ku diraysaa, ani gabadhaas gabar walaashay waaye, qoorta ii gelin oo
Way xiisa kuu dambayse.
Naa gabadhaad hadda cayday waa kuu soo qabanaya waxba ha jarayn.
Ani ma caynin, ma caynin, waxaan dhahay maya, waxaan dhahay Moderator Abo ka rufiyan waa wallahi billahi.
Waad cayday wallah. Waad cayday ee jarayn. Anaa hadda kuu soo qabanaya, isigu waan wacayaa ee degi.
War yaa Ilaahay yaqaano.
Adkaatay wallaahi.
Wallahi kan Kan qabrigiisa aruna qofka qoli doono odayga inta hala.
Wallaahi way fogaatay. Adigu laakiin Cadnaanow ba iskala soo boodaysaa Jabraa qaldan adoo meeshiiba joogin
Story walba
Maya,
oo waxba ogeyn
size uu
aniga gabar haddii meesha maya horta gabar meesha hadday imaato.
inaa wiilka dembi horta muudgal waxay muudgal Waa inaad horta muudgal. Waxa weeye ninka Eeg, inaad iskala soo boodid maaha adoo meesha waxba ka ogeyn.
Sax.
Annaga mid waa ku canaanan karnaa Jabra. Jabra gabar inaad la hadashid waa qalad, waa dhihi karnaa, laakiin inaad kiis meesha aan oolin intaad la soo booddo aad tidhaahdid wuu gar daran yahay, anaa og, arkaa khalad baa arkaa. Miya Cabdi, hadda waxaan rabaa inaan idhahdo ku fog
Ay balamini wejigaaga was.
Okay.
Ninkaa ku fogaan amiishay sug wax yar aan dhammeeyo.
Xora kuu jawaaba. Dhegeysta marka.
Miya Cabdi, haddaan waxaan rabay wixii aad dhihi karaysa waa tiri, canaan in ku filanna waa tiri. Ninkaas inkaartaydii baa ku dhacday, libaaxyadeedii uu inkiray, intaa ku jooji. Inkastoo daraamada la isaga baa horta dagaal labaad baaba meesha ka qarxi gaaray.
Xiis iigu sheergareeya.
Warar ninkan yaa ii ballamiyey ani? Nii Cabdi yaa ii kaa ballamiyey wejigaaga wase?
Gabadha
Waxaan ku dhahay adiga feer ma tihid, nii Cabdi.
Waraa Xorow.
Wiilka in adeerkaa markii la dhahaayo khaniisaa tahay, adigana meesha u saaran tahay, waana u nacamlaynaysaa.
Hal mar
Waxaas qalad waa niyahow. Ayadoo markeed waa ka dhicisay, asagana inaad dhahdid waa ceeb waayo baay wax iskula har, laakiin qalad waa inuu dhaho, inay dhahdo hormonsa u badan iyo waxaas, adigana aa meesha ay i fadhidida waxyaabaha daraama adi laba qof la isku dirtaa niyahow.
Dhegeyso mi Cabdiyow, abta horta waa idin salaamay setiin.
Annaga gabar waa u ogolnahay Jabre inay wax dhahdo, laakiin Cadnaano inaad la soo
Abaara waan iska celinayaa, walaalo. Haddaan gardaranahayna waan qabanayaa.
Dhib ma laha.
Nin waalin tolkii baa u miir qaba baa leeyahay.
Aniga ma waxbaad hadda iga tirsanaysaa? Aniga anu qolkayga kaama tuurin. Ninkaa Jabraa baa kaa tuuray. Isagaana madaxa dhulka kugu dhuftay. Ma waxbaad aniga iga tirsanaysaa oo gooni?
Maya, anigu waxaan haystaaba, okay, aniga waan kuu gardhigtay. Reer commentina waxaan u diray, waxaan ku inankaas anoo caynaya iyo anoo hadal haya haddaad keentaan intaasaan dhiganaya, laakiin hadda qolkaaga intii joogtay iyo intii daaqada saarnayd aflagaadaduu ii geysanaya waa la wada maqlayay. Okay, soo maaha? Soo maad maqlayn adiguba oo maad oran tahay dhaafin?
Haa.
Maxaa runta la iskaga indhatiraya? Maxaa ii keenay inanka?
Uu kaa qaldan yahay, anaa taa qiraya inuu kaa qaldan yahay. Taa anaa qiraya inuu kaa qaldan yahay, 100% uu kaa qaldan yahay. Xaqna ugumuusan lahayn inuu qolkayga kaa tuuro. Xaq umuusan lahayn inuu qolkayga kaa tuuro. Kuwa waxay soo qorayeen Mi Cabdi waa munaafiq. Ma waxaan munaafiq ku noqdaa inuu Jabro gabadhan miskiinta uu ku tacadiyo qolkayga? Waxaa munaafaqada in Xiis Xarago qolkayga laga tuuro, lagu baadilo. Yay ceebtu markaa qabanaysaa? Ceebtu aniga may qabanaysaa haddii Xiis qof intuu yimaado xil haya uu qolkayga ka tuuro oo yidhahdo, "War Mi Cabdi ow, qoftan naga tuur"? Yacni waxaa noqonayaa condom kabaqaada. Aniguna condom ma noqdo, wiil Dhulbaantaana condom ma noqdo. Kibraani kibraani dhalay baan ahay niyo. Anigu wiil kibraaniya, awowayaashay baa kibri jiray, weligayna kibir ma qaadan. Iyo maxay ahayde inuu wiil yar intuu qolkayga iigu yimaado uu qof aan ixtiraam u hayo uu ka tuuro? Yaad ii malayseen aniga? Waxaa munaafaqad noqotay in Xiis Xarago qolkayga inta laga tuuro haddana la yidhaahdo maxay ahayday, adhowdii la yidhaahdo waa gabadh oo waxay wiil yar qolkiisii ka tuuray gabadh qolkii u saarnayd. No, taa ma qaata, waa taas, waa bullshit wey. Qofka qaataana waa dulli wey. Ragga aanu asxaabta nahay qolalkooda anugu waan ku ixtiraamaa, dadna kama tuuro. Hadda Xiis Xarago aniga qolkayga gabarh saaran ilaa xataa committee kudhigle aan anigu aanan awood u siin xataa ma baloogi karto, ma dhibaateyn karto, waayo qolka anaa iska leh. Qofka iigu yimaadaana anigu wuxuu ii yahay marti. Anugu Xiis haddaan qolkeeda tago oo layga tuuro oo ay Xiis ka falcelin weydo, dee Xiis baan u haysta.
Waryaha, habeen qolkayga ma lagaa tuuray? Habeen dhan, maalin dhan qol ma iga furatay adiguna maalintii qolkayga lagaa tuuray?
Haa.
Yaa?
Haa, habeenkii.
Maalin dhan halkaa may jafaysay aniga ma lahayd? Qolkaasaa lagaga soo tuuray. Qofnada qofka ma fiicno walaa, waa tii oo kale.
Maalinkan barida kugu dhegay baa habeenkii horta maxaa kaa khaldanaa habeenka inta lay tuuray baa?
Wallaahi alcadiim, maya, munaafiqnimada waxaan la yaabay. Eeg walaalo, labada qof markay qol iskugu yimaadaan, hadduu qofkan xunguruf u hayo qofkan, ma aragtay, wax wuu iska odhan karaa, laakiin anigu Qof haddaan doonaya inaan wax iska dhaho, anuu dhabarka kama tooganayo, dee face to face baan u eegaya, aan dalbanaya. Haddaan gardaroonaya xataa waan gardaroonaya, waan kibraya, waxaan leeyahay adigaan kuu baahanaya qofka saa iyo saasa. Sababtii aan uga sheegana kalsoonideedii waan lahaanaya. Waxa la ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Inankan asagii baa dadkii soo jeeday. Huda markay screenshot kasoo qaadaysa may qaldaneen. Khadka wuu kaa xun yahay walaa, codkaagu ku dhegdhegayaa, ma garanayo. Huda markii uu soo dalbanayay ee screenshotka ka qaadaysay qalad baa u haysateen. Ilaahay baan ku dhaartay, asagii baa dadka soo qabanaya, asagii baana dadka sawir la gelaya. Hebel annaga ha nagu soo qaba soo adigan adigu isoo qabtay, adaaba ii baahan oo isoo qabtaybe. Ka isoo qabtay miya Cabdi maahe, waa adiga. Okay, adaa isoo qabtay. Haddaad rabto inaad ila hadasho, aad wax iska kay tiraahdo, qolkii waan kuu soo koray, soo maaha? Waxbaad tirtiri, soo maaha? Okay, dee gar dhigo. Ilaahay nin buu kaa dhigay walaale, nin buu Ilaahay kaa dhigay, gar dhigo. Waxaad tiraa inantaa waxaa iyo waxaasaan isku haysanaa, mii Cabdiyo, intay inantaasi qolkaaga joogto.
Maama Qadan baan u jeedaa. Qadanay, soo dhow saaxib.
Inantaasi intay qolkaaga joogto, miya Cabdiyo, ma imanayo ha dhaho.
Bal dad
De walaalo, sida ragga ha u gar dhigto. Hadduu wax iga tabanayo weeyaan. Anu maanta qofaan is hayno, hadduu miya Cabdi qolkii igu casuumo oo igu adag tahay inaan imaado, waan u sheegayaa. Waxaan leeyahay, miya Cabdi walaal, kuuma iman karo, qofka noocayo noocaas oon is hayno baa qolkaagii saaran. Laakiin intaan qofkii anigu dalbado ma odhanayo hebel yaan anaga waxa nagala sawiran, hebel iga deji, ama dadkii biniaadanka waxbaa la iska dhahaa.
Maama Qadan, Maama Qadan, Maama Qadan, Maama Qadan, miyaad heshiisiin?
Ama afkaagaa la haystaa.
Ma heshiiseen?
Ma Qadan Qaran?
Haa.
Aniga maamada maxay isu kala keeni karaan?
Hooyada. Weligiin iskumaydaan dhicin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa, maxaa kaa qaldan waryaa?
Hamay hoos bay fadhidaa. Soo qabaan siriyo infaytkii bay diiday. Marka waxaan siri ma hadda ka hor bay cayday maamada.
Bisinka iyo burdaha afkayguma qabtaa, ma ka horeyso?
Yaa.
Afkayguma qabtaa?
Qadanay, soo qabso Qadanay.
Baan kuu salaamaya.
Koribow.
Bas.
War shaashadan kuu garaacaya niyo, codka anigaa kaaga fujiyey codkii aad moodaysay inaad soo cabtay.
Codkii.
Aniga dabka saaray, waxaan gaadhsiiyey 47.
Kee?
Sug aan dabka saare.
Haa, maya, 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 waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa kaa qaba, waa kaa qaba, waa kaa qaba.
Dabkaan saarayaa, sug, wax codkaa kugu dhegdhegaye.
Oo xiis Oo xiis miyaad ishaysiin ee Qadanaya?
Shaashada garaaca.
Xiis miyaad ishaysiin?
Waar maya, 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 waar baastar iyo sug aan dabka saare.
Qadanay.